Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaritaano lagu xaqiijinaya ammaanka waxay xalay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Maxamed Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Howlgalkan oo ciidamada xasilinta caasimadda ay xalay ka sameeyeen xaafadda Jungal degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga magaalada Muqdisho si looga hortago dhibaatooyinka ay bulshada u maleegayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ciidamadoo si gaara u feejignaa ayaa la arkayay iyagoo baaraya guryaha ku yaalla xaafaddaasi, islamarkaana si fiican ula dhaqmayey dadweynaha ku sugnaa halka uu howlgalku uu ka socday. Waxaana howlgalkaasi ka qayb qaadanayay maamulka degmada Yaaqshiid oo ugu horeeya guddoomiyaha degmadaasi. Boqolaal qof oo u badan dhallinyaro ayaa lagu qabtay howlgalka, waxaana la iskugu keenay barxad ku taalla xaafadda Jungal ee degmadaasi, halka inta badan la sii daayey kadib markii lagu sameeyey baaritaano. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Axmed Maxamed Xasan oo la hadlayay warbaahinta qaranka howlgalka kadib ayaa ka warbixiyey siduu u dhacay howlgalkaasi, isagoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmadaasi inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Howlgalkaas waa howlgal aan mataqaanaa ay degmadu iyo mataqaanaa ay dalbatay, uguna talagalnay inaan mataqaanaa muxuu ku xasilino degmada, inaan dadkana aan mujtamaca Soomaaliyeed ee degan degmadana aan ku dhiirigelino, barnana dowladnimada, tusnana in loo shaqaynayo habeen iyo maalin. Saas ayuu ku saabsanaa maanta howlgalku. Ilahina wuu noo guuleeyay, alxamdulilah.
Waayahay, waxaa la arkayay ciidamada oo mid mid u galaya xaafadda Jungal, kuwaasi oo baaraya. Marka howlgalka intuu socday maxaa lagu soo qabtay oo haddii dad ay yihiin iyo waxyaabo kale oo laga shakiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalka waxaa lagu soo qabtay dad tiro badan oo gaaraya ilaa iyo 500 iyo mataqaanaa waxaanan ugu talagalnay in mataqaanaa muxuu ahay aan baarno wixii nabad darro ka wada degmada Yaaqshiid ama dhammaan gobolka Banaadir oo dhan iyo Soomaaliyaba, inaan ka hor tagno, annaguna aan mataqaanaa muxuu ahay qayb aan qayb ka noqono ciidamada dowladda ee xasilinta howlgalka ay samaynayaan, inaan annagu mataqaanaa hormuudkuna, maadaama aan shacabku annagu matalno, si shacabka ay u arkaan in loo shaqaynayo. Dadkii aan soo qabannay, Ilaahay idankiisa wax hadda tirad wada kumanaan arkin. Waan qabannay, waan baarnay, waana insha Allahu tacaala sii daynay. Waalidkood oo ku qanacsan, ayagoo bulshadii oo faraxsan, ayagoon weligood habeen loo shaqaynayno in habeen loo shaqaynayo ay arkeen, ayagaaba farxad muujiyey, ballan qaadana inay la shaqaynayaan dowladda Soomaaliya, degmadana ay la shaqaynayaan. Marka howlgal aad cajiib u loo ahaa.
Ciidamada xasilinta caasimadda ayaa inta badan waxay howlgallo ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo wax badan ka bedelay amniga caasimadda, iyagoo sii laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Maxamed Xasan Cali, Idaacadda iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.